Macno wanaagsan daawadayaashaan jecelna, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey qaliin loo sameynayey in ka badan 200 oo haweena, kuwaas oo la il darnaa isku furanka, taasoo laga fuliyey isbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay fuliyeen dhakhaatiir ka socotay dalkaasi Suudaan. Waxaana barnaamijkaasi soo qaban qaabay hay-adda Baak, oo iyadu arrimahaasi markii sagaalaad ama xilligii sagaalaad ku caawiyey haweenkaasi. Haddaba munaasabadii lagu soo gootinayay dhakhaatiirtii ayagu qaliimadaas kala duwan fuliyey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed, Caashe Shaaxuur oo ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo weliba Batuule Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa ka mid ah dadkii ka qayb galay. Sidoo kale dhalinyaro Isxilqaan oo loogu magacdaray Isxilqaan ayaa gargaar biyo dhaamin ah u sameeyey qaar ka mid a dadkii ayagu laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa meel fagaaraha kula hadlay shacabka magaalada Ufeyn kadib markii doorashadii qof iyo coda ay deegaankaasi kasoo gabagabooda iyo weliba xubnaheeni joogtada ah. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Baak ayaa waxay kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho barnaamij loogu sameynayay qaliin haweenka la daala dhacayay isku furanka, kuwaas oo gaaraya in ka badan 200 oo haweena, taasoo lagu fuliyey isbitaalka Daynile magaalada Muqdisho. Dhakhaatiir ka socotay dalka Suudaan ayaana barnaamijkaasi fuliyey. Hay-adda Baak ayaa markii sagaalaad waxay u sameysay haweenkaasi in si bilaasha loogu sameeyo qaliinkaasi. Haddaba munaasabadii lagu soo gootinayay dhakhaatiirtaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen. Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho Fartuun Shariif Maxamed iyo weliba Caashe Shaaxuur oo ka tirsan ururada haweenka, ka tirsan ururada bulshada rayidka, iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuule Sheekh Axmed Gabale ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay. Haddaba khudbadii halkaa ay ka jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahaa:
Fistulada runtii waxyaabo badan unbaa keena, waxyaabaha keena dhaqaatiirtaa noo sheegtay. Si aan ku ciribtirno marka waxaan u baahannahay wax badan in laga wada shaqeeyo oo wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada ay u istaagaan. Midda koowaad waxaa waaye in la helo dhaqaatiir capacity badan u leh oo specialist ah, hadday ahaan lahayd gyna iyo surgery. Isbitaalka Banaadir wuxuu yahay isbitaal teaching hospital waaye, waa isbitaal referral ah. Waxaa soo mara cases aada u tiro badan oo dhalmo iyo nooc walba noo yimaada. Waxaan runtii isbitaal Daniel ku qiimeynaynaa inay leeyihiin xaruntii fistulada. Runtii waxaan jeclaan lahaa in xarun kale oo ayadana ah center hooyada wax loogu qabto oo aan iska garabsano isbitaalka Daniel in laga hirgeliyo isbitaalka Banaadir, maadaama uu yahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, isbitaal teaching ah. Runtii dhaqaatiir badanna iyo jaamacado badanna postgraduate ay ku maraan. Runtii halkaas waxaan is leenahay waxaan ka soo saaran karnaa dhaqaatiir badan iyo cudud badan oo kaalin weyn ka qaadata isbitaalaadka dalka, gobollada iyo regionalka iyo maxaa la dhahayay district levelba. Waxaan u sameyn karnaa capacity building fiican. Waxaan isbitaalka ku sameyn karnaa markii xarunta laga hirgeliyo on job training badan oo runtii kaalin muuqata ka qayb qaadan karta inaan gaarno, inaan cirib tirno ama ugu yaraan aan ka gudubno in patient aan list gareyno ama aan campaign sugano. Caseka intuu freshka yahay inaan ku xallino isbitaalaadka, ayna ka wada shaqeeyaan isbitaalaadka agaasimayaasha in referral systemka aada loo hagaajiyo. Waxaa kaloo aada muhiim waa runtii aadan u tixgelinayaa in codsigeenaas la qaadi doono, dadka go-aanka lehna ay ilgaara ku fiirin doonaan. Labada dhinacba faa'iido ay u leedahay in hooyada isbitaal Banaadir access u leedahay, si bilaasha lagu daaweynayo, capacity building badanna aan ku samayn karno si aan u gaarno targetka ah inaan ka gudubno campaign ama dhaqaatiir maxay ahayd safar ay soo galaan, oo caseka markuu cusub yahayba hooyo aysan sugi karin berri inay waiting list gasho ama sanad ay sugato, isla markaas la treat gareeyo.
Kelmadda aad 5 daqiiqa waxba kuma sheegi kara, laakiin waa soo kookoobaya. Midda labaad, in aan ka qayb qaadano consent formka runtii oo problem gaar ah isbitaalada ku haya, gaar ahaan isbitaalkeena dawliga ah. Waxaa ka mid ah consent formkaas hooyadii in uu sababayo prolonged labor, sababta hooyadii inay fistula gaarto. Waxaa la sugayaa nabadoonka, waxaa la sugayaa familka ninka, waxaa la sugayaa familka maxaa la dhahay dhinaca kale. Waa la isku turtuuraya. Waxaa leeyahay dhaqankeeda ma lihi, dhiiggeedaan leeyahay iyo kidaa. So arrintaas haddaysan meesha ka bixin oo aan hooyada la siinin xuquuq ay ku saxiixan karto qaliinka inay diyaar u tahay, aqbalayso qadarta Ilaahay, yacni ma dhacayso in hooyadii laysku turtuuro ama ay sugato. So arrintaasna waxaan jecelahay wasiirka caafimaadka iyo wasiirada haweenka in arrintaas xuquuqda hooyada la siiyo, loona sameeyo arrin sharci go-aan laga soo saaro oo dowladda mas-uuliyaddaas ay qaadato. Taasna waxay keeni kartaa inaan ka gudubno inaan nabadoonka familka ama qabaa'ilkeeda ama aabba baadiye joogo taleefankiisa dansan yahay aan raadino. Midda labaad, in la hirgeliyo partographka oo runtii muhiim u ah follow upka ama progresska in hooyada lala socdo ama saacado kooban haddii follow up fiican midwifeka lagu train gareeyo partographka, taasoo keenaysa in ayadana hooyada si deg deg ah ay ku dhasho haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaan markale diyaar u nahay inaan train gareyno dhaqaatiir badan, hadday tahay C section iyo hadday tahay fistulada, oo haddaba aan sameyno bishii ugu yaraan aan sameyno dhowr iyo toban. Dhaqaatiirtan specialtyga iyo surgerygana waa u mahad celinaya halkan kaalinta ay ka qayb qaadanayaan ah hooyada inay ka farxiyaan. Mar kale hay-adda BAC, UNFPA, martida Suudaan iyo wasaaradda caafimaadka waa u mahad celinaya. Aan iska saarno fadlan mas-uuliyad wadareed oo ah hooyada inaan ka qayb qaadano in aan yareyno dhimashadeeda ugu yaraan, haddii Ilaah idmo.
Dhibaatada gabdhaha haysay iyo rijo la-aanta ku dhacday, hay-adda ka shaqaysay inay tahay hay-adda BAC iyo saaxiibadeed sida UNFPA iyo hay-adaha lamid ah ka iyo wasaaradda caafimaadka. Runtii wasaaradda caafimaadku haddii ayan jirin wax badan baa baabi'i lahaa. Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqno annagu, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, ayaan rabaa BAC iyo takhaatiirta halkan horteyda fadhiya oon Ilaahay mooye abaalka bini aadan gudi karin, oo gabdhaha markaan sagaal ay u tahay, gabdho yaryar oo 14 jir ah oo rijabeel ku dhacay ayay rijadooda soo celsheen. Ilaahay subxaana watacaala rijadooda haynaba siiyo gabdhahaas yararka oo la keenay. Waxay kaloo sheegay Cabdalla, gabdhaha yararka oo meesha yaalla ama sagaalka goor loo qalay waa gabdha aan rijo lahayn inta la qalo ka hor, oo rijadooda aada u baaba'day. Gabadhahaasi waa gabdha aan waxay alida waxay haystaan la arag. Ninku habeenka oo ay waxaas ku dhacaan ayuu ka tagaa, cid rabta male Ilaahay ka sukow. Hay-addan waxay isku dayday inay diyaarad kusoo qaado kuwa meelaha fog jira, kuwa kale baabuur kusoo qaado, isbitaalka keento. Ilaahay hana abaar siiyo. Hooyad waa hoolal waaweyn oo loo dhisa la geeyo, maalin walba saf la qalo, safka la qalo meesheeda lagu xanaaneeyo, nurse u qoran yahay meeshaas lagu xanaaneeyo, wax walba waxay u baahan yihiin la siiyo. Daawada runta xitaa daawada ayan hayn, takhaatiirtu hadday wadaan ayagaa siiya. Dhibaatadaas ku dhacday waxa daaweeya waa hay-adda BAC iyo takhaatiirta ay keeneen oo meel walba ay ka keeneen. Sano walba waa keenaan, waa markii sagaalaad ay keenahayaan oo ay qarash ku bixinahayaan ayaga iyo hay'adaha saaxiibadooda. Runtii waxay abaal weyn ka sheegtaan hay-addaasi, hay-adda UNPP, wasaaradda caafimaadka iyo wasaarada kaloo lamid oo badan iyo hay-ado badan oo internationalka ah. Safaaradaha halkaan fadhiya, safaarado badan ayaa caawiya oo aada u caawiya, sida safaaradda Suudaan, safaaradaha Carabta aada u caawiyaan, waayo naa gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaali waa dad Ilaahay xaalkooda ogo khayraysan, waa dal fiican, laakiin gabdhaha xanaanadooda ayaa ku yar. Gabdhuhu aaday u liiteen intaysan imaan nimankaan la yidhaahdo hay-adda BAC iyo takhaatiirteeda. Takhaatiirta aadan ugu mahadnaqaynaa, hay-adda BAC waa u mahadnaqaynaa, wasaaradda caafimaadka aadan ugu mahadnaqaynaa, waayo haddaysan jirin wax ma socon karaan. Waxaan kaloo rabaa inuu mahadnaqo gabdhaha takhaatiirta ah. Gabdhaha takhaatiirta dhammaantood waa u mahadnaqayaa. Gabdhaha wasiirada oo halkan horteyda fadhiya waa gabdhihii dalkan wax badan ka soo qabtay. Gabadhaan la yidhaahdo Fartu, yartaan la yidhahdo Xamiifo.
Waxay u samaysay hool haweenka lagu xanaaneeyo oo weyninka ka batay, oo haweenka mid kastoo dhibaato qabtaa inta iskugu timaado ay halkaa alla waxay dhibaatada qabaan ay ka sheegato. Hoolkaasaa la iskugu tagaa, gabadha waxay aragtay ay soo sheegtaa, halkaasaa la fadhiistaa. Wasiire Fawsiyo waxa waay hadda meeshaas gabdhahaas yaaliin daawada lagu daaweeya ayadaa u keenta, ayadaa u raadisa, waa usoo dhiibtaa. Waad ogeydeenna waagii ay cudurka xunu dhacay, Fawsiya maalin iyo hadal in hadal u taagneed. Qof bida 4 saac ma hadli kartaa? 4 saac Fawsiya laga arkay 24 saac ay hadlaysay oo u taagneed cudurka halkaasoo maraa, halkaasoo maraa. Gabdhahaasi mahadnaqay mudan yihiin. Waxaan kula shaqayn lahaa, kula talin lahaa dowladda Soomaaliya darajooyinka fiican gabdhaha in la siiyo. Gabdhaha istaahil, runta gabdhaha istaahila. Gabadhan la yidhaha Fartuun oo Banaadir joogta, Banaadir wuxuu maanta ku sugan yahay Ilaahay baa og. Banaadir wuxuu ku sugnaa intaa ka horna waa la ogaa siduu ahaa, maanta suu yahana waa la ogyahay. Fawsiya waxay yarteen, waxayna ku dadaashaa yartaasi inay haweenka iyo carruurta waqti badan siiso, waqti fara badan inay siiso. Takhaatiir badan ayay dartood shaqada uga eriday, takhaatiir badan ayay dartood shaqa ku siisay, oy tiri qofkaan haweenka iyo carruurta xanaanaynin inta mushaar ka qaadan maayo. Marka aadaan kugu mahadnaqahayaa gabdhahaasoo, weligeenna waa idiin mahadnaqaynaa, mahadnaq badan baan idiin soo jeedinaynaa.
Marka xaaladda noocaasa ee dhakhaatiirta kusoo gurmatay, inta iska xil saartay, wasaaradda caafimaadka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo Maamacaasha ugu horeyso iyo isbitaalka Dayniile iyo Banaadir, runtii waxay nagu leeyihiin abaal weyn ayay nagu leeyihiin. Waxay nagu leeyihiin aqoonsi iyo qadarin, waxay nagu leeyihiin inaan muujino waxa ay naga xigsadeen oo ummaddeenu ay u baahnayd iyo habeen iyo maalin shaqada aan kala go'a lahayn ee dhakhaatiirta gurmadka baag ay ku imaanayso iyo United Nationka maaragtay hay'adaheeda u qaabilsan arrimahaas. Runtii aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa arrintaasna sida ay sheegtay agaasimaha arrimaha qoyska Isbitaal Banaadir, waxaan waa wax u baahan aqoon iyo tababar iyo mas-uuliyad oo runtii qaranka Soomaaliyeed uu isu taago sidii gabadha maskiinta ah ee nolosheedu ay baadida u noqotay, ee xanuun ka soo gaaray ubadkeeda oo weyday iyo iyadii ku dhibtootay oo gaartay inay maaragtay jirkeedii uu googo'o, weliba meelo muhiim ah oo qofka bini aadamka ay adag tahay inuu mujtamaca ama u adeego ama loo adeego. Arrintaas waxay u baahan tahay in laga dhigo wax koowaad oo qarankeenu ay rabaan inay xalliyaan dhibaatadaas in loo istaago. Waayo marka hooyadu naafo noqoto, nolosheedu baaba'do, ee cunugeedu uu dhinto, waxaanu noqonaynaa ummad maaragtay taranteedina ay yaraato, caafimaadkooda uu baaba'o, jiritaankooduna maaragtay uu halis iyo xanuun iyo dhibaato uu maaragtay ku noolaado.
Hagaag, inta aynu ka gudubno, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa goob fagaaraha kula hadlay dadweynaha ama shacabka ku nool degmada Ufeyn kadib markii halkaasi ay ka qabsoontay doorashadii golaha deegaanka. Madaxweynaha warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inoogu soo diray wariyaheena Bashiir.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wasiirada dekedaha, caafimaadka, garoomada iyo duulista oo ku sugan deegaanka Ufayn ee gobolka Bari ayaa meel fagaare ah kula hadlay shacabka deegaanka oo 25-kii bisha qof iyo cod ku doortay golaha deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dadweynaha magaalada Ufayn uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen hirgelinta nidaamka doorashada ku-meelgaarka ah ee asxaabta badan. Si gaar ah wuxuu madaxweynuhu bulshada la wadaagay hambalyada guulihii kuraasta urur siyaasadeedka ka ah ee deegaanka ku soo baxay.
Waxaan hambalyeynayaa ururada ka qayb galay ee ku guulaystay, waa hambalyeynayaa iyagoo dhan. Waxaan gaar u hambalyeynayaa ururka Kaah. Runtii waxaan ammaanayaa howlwadeennadii iyo taageerayaashii ururka Kaah ee runtii guusha tan lamaylaawaanka ah soo gaadhsiiyey halkaas. Ururka Kaah, sida uu sheegay xogayuhu, waa guulaystay. Hadduu guulaystayna reer Puntland oo dhan baa guulaystay.
Sida uu sheegay xoghayuhu, waxaa saddexdii degmaba ururka Kaah baa nambar ahaan ugu sarreeyo kowda u galay. Marka la eego xubnaha soo baxay, dhowr iyo 80 weeye, dhowr iyo 80, 35 weyn. Urur ahaanna idinkaa ugu horreeya, xusbiga Kaah, ururka Kaah baa ugu horreeya. Marka guushaa lamaylaawaanka dadkii keenay oo inta halka fadhida iyo inta maqan ee aan fursadda u helina, aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaan ammaanayaa ciidamada qalabka sida oo suurto geliyey, iyagoo Ilaahay la kaashaday iyo shacabkooda, inay ku dhacdo si salmiya oo aan laba isku qayliya iyo xagtimo iyo buuq midna aanu dhicin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye inay guushaa inoogu dhamato. Waxaan kale oo hambalyaynayaa guusha ah in Puntland ay ka dhacday doorasho dhowr iyo 50 sano ka hor ay ugu dambaysay inay si salmiya uga dhacday, oo aynu ku barannay in laysdooran karo, waxna la dooran karo, lana dooran karo qofka. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaynu gaadhnay guul. Way dambaysaa, 47 degmo ayaynu ka qaybgeli doonaa. Tani waataynu ku baranay, ku tijaabinayna. Waxaynu gaadhi doonaa wakti aynu doorashadii weyneyd ee baarlamaaniga ahayd markaynu tan ka gudubno aynu gaadhno. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa saxaafadda, ciidamada, dhallinyarada, dumarka ee qorraxdaa taagnaa oo na soo dhoweeyey, oo qaarkood la sheegay inay ku umuleen iyagoo maxay tahay fooshii ku qabatay iyagoo safka taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Tabet oo runtii si aad iyo aad lamaylaawaana hawsheedii u qabatay, oo cadaalad leh oo adkaysi leh, oo runtii guushaa ka gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaynu joognaa guul. Waxa aan idiin sheegaynaa meesha la yidhaho Ufayn way gaadhay guusheedii, way gaadhay, aad iyo aad bay u gaadhay guusheedii. Guulo badanna wou dambeeyaan. Sidaas maxay tahay Beeldaajuu sheegaya baynu nabadgelyadaah iyo wanaaggaas aynu haynaynaa. Xubnaha soo baxay xisbi kastaa ka soo baxeen waa walaalo maanta, waa reer Ufayn, gacmahay isqabsanayaan, Ufayn bay u shaqaynayaan. Maaha xisbi hebel iyo xisbi hebel midna maaha, waa horumarka Ufayn, nabadgelyada Ufayn. Haddii Abakuurnaya bay ka shaqayn doonaan. Haddii ala yidhi waxay la yimaadaan baa la arki doonaa. Kuwii doortay baa eegaya oo waana ka ridi karaan moogta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxay ahayd inaynu halkan isugu hambaliyeyno, farxaddaa isla qaybsanno.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag, intaa aynu uga gudubno madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo dadweynaha reer Ufeyn la hadlay. Sidoo kale dhalinyaro isxilqaantay oo loogu magacdaray Isxilqaan ayaa gargaar biyo dhaaminaha u sameeyey qaar ka mid a dadkii kasoo barakacay Laascaanood oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne iyo weliba kuwo kale oo barakayaala oo hore u deganaa deegaankaasi. Ibraahim Geedi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Dhalinyaro isxilqaantay ee lagu magacaabo Isxilqaan ayaa gargaar biidhaamin ah u sameeyey qaar ka mid ah dadkii ka soo barakacay Laascaanood ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne iyo barakacyaal hore markaasi halkaasi ugu sugnaa. Qoysaskan laga soo masaafuriyey deegaanadii ay deganaayeen ee Somaliland ee ku sugan Beledweyne ayaa dhibaatooyin kala duwan ku haysataa duleedka magaalada Beledweyne. Biidhaamintan ayaa noqonaysaa mid ay si aad ugu baahnaayeen maadaama ay jiraan kuleelo daran iyo biyo-la'aan baasan. Qoyskan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan sida lacagtii shilinka Soomaaliga oo aan la isticmaalin iyo weliba raadadkii ay ku reebeen fatahaadihii soo maray magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadkan ayaa ka hadlay xaaladda nololeed iyo weliba sida ay u dareemeen in dhulkii ay deganaayeen laga soo masaafuriyey, waxaana ay dalbadeen in gargaar kala duwan loo sameeyo.
Kaamka hadda aan kaala hadlayo Kaam Shiilo aa la yidhaahdaa, magaalada duleedkiisuu ku yaallaa. Baahi badan ayaa jirto.
Wixii maaragtay Ilaahay u calfana waa heli doonaa haddii Ilaahay idinkiisa ku ahaato. Xagga guryaha waa naga dhammaadeen, bacyaaloo ahay marka hore ku dhisnaa, bacyaalkii waa dhammaadeen, xilli roobna waa lagu jiraa. In la helo waa loo baahan yahay. Cid is xilqaanto alaabtaas noo soo raadsana waa rajaynaynaa in Ilaahay na siiyo. Inkastoo ururka dhallinyarada noo yimid, rajo badanaa hadda niyadayna gashay si ay noo soo caawiyeen, wax ka badan inay noo imaan doonaan, taas waa rajadayna. Xagga nolosha ee hunguriga dhib badan ayaa jiro. Magaalada waa la ogyahay inay baahi xoog la jirto. Beerihii ay ku noolaayeen waa baaba'san yihiin oo sannadyaalkan wax biyo dileen iyo wax abaar ku dhacday, wax anyax cunay noqdeen. Hadda raashiin ee hadda reerkii iyo beerihii reerihii ma yaalaan. In aan wax helno, hay'ada aan wax ka helno ee samafalka ah, ururkan iyo inta islaana wax maaragta danaysanayso, sadaqaysanaysa inaan wax noo keento waa rajaynayna hadduu Ilaahay idinkiisa ku ahaato. Ee ninkii noo helaayo ee teendhayaalkan hataa cagaaran waa iska rajaynaynaa. Ninkii bac noo helaya waa ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaha inuu noo keeno. Taa waxaan ka hadlaynaa tii maaragtay guriga nolosha, qoraxda iyo roobka, xilli roobaa lagu jiraa. Biyaha hadda ay maanta noo keenno ururka maanta waa noo keenaan. Waxaan ka rajaynaynaa inta Ilaahay roob noo keenay, mise lafahooda ha noo soo gadaano, mise raganimadii haddii isu xilqaamay ha nooga keenaan, intaas inay nooga badiyaan waa ka rajaynaynaa. Dadka kaamkan ku nool 278 qofood waaye, oo 49 qofood dadkii Laascaanood laga soo bara kiciyey rafaasano weli dadkii kale waa baxeen, ayaga waa diideen. Rajadooda weli waxay dib u dheer tahay inay noqdaan hanti ay kuwa xoolo ay ku lahaayeen, kuwa dukaamay ku lahaayeen, wixii dhan waa laga soo qabtay. Weli hawadii maalkii ahaayo waa qaboobi laayihiin, inay noqdaan ay rajaynayaan. Meeshiina maalin kasta waxaa laga soo diraa baaq oo la leeyahay kuwii joogaba hala bixiyo. Noloxumadaasna meesha qoysta kule iga hadli doono. Inta hore waa la dhaqmaay, biyo fiicana haysana, laakiin 15-kii inta u dhexaysay dhib badanaa lala kulmay. Hataa guryo badanoo waxaa la arkay ee ilmahoodii korkoodii dadkoo dhan dibkii isbedeleen. Laakiin maanta waa rajadayna aaday u fiican tahay. Nin aan ii joogaan maanta aad noo malaysaa. Biyaha Beledweyna laga doonaya, ceelka Faarax Geedi noogama sokeen.
Koley dadkii hana booqadi ang mahadnagaana, Ilaahay aan ka mahadin, mahadaasna Ilaahay iskule, laakiin bani'aadinka lankii oo macnaha ka caawi way ang mahadnagee, mahada aan ku hayna. Dadkii oo mayba ena naas aanoota ku barakay, hantadana korhoorni, unugeedana korhoorni, baawurana nasaari meelontee oon ay buushateedo ee oo walaal ee tol ena yaa haka degni. Alxamdulilah, lamada haming meelaasku ku barayni. Hadday koley dhibaato badan lankii lahaa raada meel dhibaato badan haysata. Koley intii oon ay dhibaatana haysatoona Soomaalida dhunbaa og meelasaana ku koyne. Maxadana Ilaahay iskule, dadkii ururkaana booqdayna mahadnagaan, Ilaahay mahad iskule, sharusheena mahadnagaana iyo suguna maxadana Ilaahay iskule. Insha Allahu tacaala meel dheera ku koyne. Macnaha intii dadka dhibaataysanyiin, dhibaatada inta yaalana wal ogyo, kuleelaa jara, kuleelkii dhatiisa ka koyne. Macnaha walwalba ina isna isku baahangna bani'aadanga ena, macnaha way dareeme. Koley arintaasaa na haysata waliilankii oo macnaha dadweynaha walninku gobada koro baahi na hayta. Roob roobaa jira, waa allaal walina na caawi karo. Macnaha an baahangna, walwalba an ku baahangna. Gaar ahaan hadda dadkii korku kooy macnaha dhibaataysana, dadka oo macnaha buushiteeda untee lamaadan bir wal haninku qaraamay iyo ay qaraanka nasiyaay iyo na caawiyay, macnaha dadka qaraabadana nin dhaha qaadi. Macnaha lamada hamin saasaa inta ka baryaani. Insha Allahu tacaala Ilaahay wali hanin qaadon, haddana dadkale ku rajeeyana. Insha Allah wali Ilaahay nasiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maana hadde dhibaatadii una korku kukoyni layna haysata ma walna haddana caawina male dhaladu ninka hor iyo ninkoyaasa dadkal waa ma ninkoyna. Insha Allah Ilaahay idin sheeyoon uma hadnagaana.
Ee mataamaha degan oo maanta naloo soo gaarsiiye biyo oo na soo gaarsiiyeen ururka dhalinyarada Isxilqaan ayna soo gaarsiiyeen oo ka socdo Sheekh Rasheeye, waa mahadsan yihiin. Waxaa waa walaalahayna 1001, waa mahadsan yihiin. Biyo la'aanan baaga guur rabnay, ay abaara nahaaya, bacyaal ma haysano, musqulo ma haysano.
Maaragtay meeshaan kaam waaye, kaamkan oo Shiilow la yidhaahda. Biyahan markii hore aadaa lagu dhib qabay. Gaari dameero oo afar xabo ahoo dadkii aan kala filneen oo dad 280 iyo seedayaad ahaa joogo kuma filneen. Alxamdulilaahi, maanta farxaday noo tahay in biyo noola keena, inkastoo cadceedda iyo roobabka iyo wixii ay xilligii xilli roobaadka la joogo oo dad kaloo barakacyaal ay nala joogaan.
Maanta biyahaasaaba wax badan noo qabanaya. Haddii bacyo iyo maaragtay noola helayo, maaragtay teendhooyin iyo wax haddii noola helayo kaba sii fiican. Nolosha xaggayba kasii jirtaa, alxamdulilah, ilaah mahadale intaan biyo helnay. Baadna waan ku daba imaan doonaa haddii ilaah yidhaahda. Wixii maaragtay oo baahiyaha meesha yeelana, dadka meesha joogaa u jeedaba iyo dadka masaakiinta oo meesha dhooban oo bacan haysanin oo qaar barakacyaal iskaga jiraanoo wax badana maaragtay meeshaan waxaa ka jira oo danyaraha ka jirto. Marka ciddii wax noo qabanaysa aadan ugu mahadcelin.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kol hore hay-adaha samafalka ee ku sugan gobolkan Hiiraan ugu baaqay inay caawiyaan dadkii laga soo masaafuriyey Laascaanood iyo weliba kuwa dhibaatooyin kala duwan ee ku haysto xeryaha barakacyaasha ah, walow ilaa hadda aysan jirin wax gargaar oo dadkaasi la gaarsiiyey.
Wagaag, intaa aynu uga gudubno warbixintaasi uu wariyaheena Ibraahim Gedi inooga soo diray magaalada Beledweyne. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde iyo weliba agaasimaha guud, agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa ka hadlay munaasabad qalinjibina oo ardayda mid ka mid ah jaamacadaha oo la yidhaahdo Jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho ku bogaadiyey dadaalka ay usoo galeen waxbarashadooda heerka kuwaad ay dhammaystaan. Mas-uuliintaasi oo ka hadlaya munaasabadaasina hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Guddoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, mudane Daahir Xasan Carab, wakiilka midowda jaamacadaha Afrika, mudane Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, guddoomiyaha jaamacadda Hormuud, boorka jaamacadda, ku-xigeennada, macallimiinta, maamulka, agaasimayaasha jaamacadda, jaamacadaha kale ee nala jooga, aqoon-yahanada, shirkadaha, ardayda, waalidiinta, bahda saxaafadda, qof walba oo meeshaan jooga magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxaddii ah anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare inaan idinkala soo qayb galo farxadda ardayda maanta qalin bedelanaysa, ardaydaasoo isugu jir gabdho iyo wiilal oo quruxdan ka muuqata oo dalkooda wax ku bartay, waxbarashadaasoo ay ka qaateen jaamacadda Hormuud oo horseed u ah inay arday Soomaaliyeed waxbarasho tayale siiso kuna abaalmariso inay ardada ay u fududayso inay shaqaystaan. Jaamacadda iyo ardayda iyo waalidiinta ardayda dhasheen waxaan leeyahay hambalyo. Annaga ka wasaarad ahaan daa'iman waxaan dhiirigelinaa in waxbarashada dalka ay noqoto waxbarasho tayo leh si ardayda nooga aadaysa dibadda ay dalkooda u magansadaan. Ardayda qaar waxay dibaddu aadaan iska tahriibaan ayagoo dugsare ka baxay ama jaamacad ayagoo wata maaragtay drop gareeya. Maanta haddaad dib u milicsataan dadka dibadda wax ku soo bartay iyo dadka dalka wax ku soo bartay, inta badan waxaa ka wanaagsan dadka gudaha ku bartay.
Waxaan leeyahay geliya ayaga maaragtay xoola aad haydiin maskaxdooda inay wax bartaan, inay gaaraan meel fiican, taas ayaa anfacaysa. Ardadana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waktiga waalidiintan idin geliyeen, hana dhuminina. Anugu qof weyn baan ahay, ilaaha weyn. Weli xoogaa guurdoonaan waddada inaan sheega ma rabo, laakiin ma yeri. Dhallinyaroy, aniga cid ima soo korin. Aabbe waa i dhalay anoo yarow dhintay, hooyaday 40kii ku dhimatay. Walaal isoo koriyaa ma jirin, anigaa issoo koriyey. Dhibka kalinimadu leedahay Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa iga soo gudbiyey. Nasiibkiinnu hadduu idin siiyey waalidiin wax idin barta oo wax wakti idin gelida, ka faa'iidaysta, si fiican uga faa'iidaysta.
Kalaan rabaa inaan idiin sheego, aniga iyo wixii ilamiduhu mustaqbalka dadka naga yar ma aanaan dhisin. Waxaan ku dhisnay qabyaalad iyo qurun iyo burbur iyo baaba. Ka xorooba qabyaalad, qabyaaladda ka xorooba. Rasuulkeena subxana wataala salam uu caayay, uf buu yidhi, way ureen. Ka xorooba Soomaali islaam ah oo damiir leh oo diin leh u xorooba kuna walaalooba meel kasta caalamkaa joogo. Soomaali islaam, Soomaali kristanaaba jira hadda, kaasoo aniga tirada iguma jiro mar hadduu diinta ka baxay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, raalliga ahaada, aniga ilmaan dhalay ee kuwa badana jaamacad ka baxay, waan waraystay, waxaan weydiiyey taariikhdii Soomaaliya waxay ka yaqaanaan. Waxay ii sheegeen inay Masaari iyo Sacuudiyaan iyo taariikhdooda ay yaqaaneen. Hal taariikh oo Soomaaliyu leedahay, ilmahaygu shan ayaa jaamacad ka baxday, kuwa hadda ka baxay, kuwa hadda qalinjabinaa, laakiin shantaas waa mar hore. Wallaahi inaysa hal wax oo taariikhda Soomaaliya inay tahay. Macallimiinta marka jaamacadaha waxaan ka codsanaa taariikhda waddankeenna iyo dadkii dalkan u soo halgamay iyo culummadeennii iyo aqoon-yahanadeennii bara ardada, saasaan ka codsanaa. Waxaan kaloo idiin sheegaa, wiilaan dhalay ayaa wuxuu jeclaa inuu beelood noqdo. Anna waxaan jeclaystay inuu international law oo si ah badaha uu barto. Waa markii baddeenu muranka gasho waay. Wallaahi been sheegi maayo. Waxaan idhi, aabba maya, hantideennii qaaligaada ku jirta barbaleen, waxaad baranee badda oo international law ah, sharciga badaha oo international barane. Hadda uu qalin jabinaa, shiinow uu ka dhameeyey, hadda buuggii uu diyaarina. Yacni waxa xanuujiyey hanti aan leenahay oo dayacnay. Dalkan iyagu waa hodan, dadkan iyagu waa hodan, diinta iyadu waa hodan, laakiin maxaa nagu dhacay? Laba waxyaabadaa nagu dhacay. Waxaa nagu dhacay kow, siyaasi abuurka dubta. Beer haddii la abuuraa oo abuurka la dubto, maxaa ka soo baxaya? Waxba. Siyaasi abuurka dubta oo xoogaaga yar oo maaragtay waddanku leeyahay dana qaasa u isticmaala, meeshii uu horumari lahaa oo dhulka ku abuuri lahaa oo halkii xabbo oo abuuray ay ka soo bixi lahaayeen 100 xabbo oo abuur ah halkii mir.
Waa hagaag, daawadayaasha aan jecel lahayo, intaa haddii aynu uga gudubno hadaljeedintaasi mas-uuliyiintaasi, markii haatana qaybtii labaad ee barnaamijkeena ayaan aadaynaa, waana xubnaheennii. Waxaa ugu soo horeyn doona xubinta qodobadii wararka caalamka ugu door corona iyo weliba saaxiibkay Cabdiraxmaan Yacquub.
Daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax khamiisaad 28-kii Oktoobar 2021 waxaa ka mid ah jenaraalka militariga Maraykanka ugu sarreeya oo walaac weyn ka muujiyey tijaabooyinka waayadan dambe ee dowladda Shiinaha Ay ku bilowday inay ku samayso gantaalada. Jenaraal Mark Milley oo taliyaha ciidamada militariga Maraykanka ugu sarreeya ayaa waxa uu walaac weyn ka muujiyey tijaabooyinka gantaalo oo waayadan dambe ay bilowday dowladda Shiinaha inay tijaabiso. Waxaa kaloo intaa ku daray in tijaabooyinkaasi gantaalada uu ahaa mid ka dheereeya dhawaqa. Mark Milley ayaa hadalladaasi waxa uu u sheegay TV-ga Bloomberg ee waddanka Maraykanka, oo waxa ay qayb ka ahayd waraysiyo uu siiyey maalnimadii Arbacadii TV-gaasi. Laakiinse tijaabooyinka gantaalada waxaa markii ugu horreysay ka warantay jariidda ka soo baxa waddankaasi Maraykanka ee Financial Times. Toddobaadkiina soo dhaafay ayaa jariidda Financial Times waxaa laga soo wariyey inay qortay maqaal ay kaga warramayso in tijaabada gantaaladaasi loo yaqaan supersonic missile ay riday dowladda Shiinaha, oo mar kale uusan ahayn tijaabadaas, oo markii ugu horreysay aanay ahayn tijaabadaas, ee waxa ay ahayd laba jeer oo qolyaha odorosa gantaalada ay carabka ku dhufteen in uu ka casrisan yahay kuwo hore oo ay u tijaabisay dowladda Shiinaha. 31-kii bishii Agost aynu soo dhaaftay ee sanadda aynu ku jirno ayay sheegtay dowladda Shiinaha inay fulisay tijaabooyin kaleeto oo ku saabsan gantaaladaasi lagu magacaabo hypersonic missile, oo saraakiisha Maraykanka ay ku tilmaameen in ay suuragal tahay in lagu xiro madaxyada gantaalada hubka waxgumaada ee nuclearka. Arrintani ayaa dadka u kurgala arrimaha militariga waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid qayb ka ah loolanka cusub ee dhinaca gantaalada ee dhex maraya dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Intaas haddaynu ugu daawadaanu eegno waddankaasi lagu magacaabo Madagaskar ayaa wararka ka imaanay waxay sheegeen in macluul baan ay halkaasi ka jirto. In ka badan dad tiradooda lagu qiyaasay 1 milyan oo qof oo ku nool jasiiraddaasi Madagaskar ayaa lagu soo warramaya inay hayso masiibo bini'aadamo tii ugu xumayd, taas oo ah gaajo ka dilaacday jasiiraddaasi oo muddo 7 sana uusan roob ka din, oo dad badan ay u geeriyoodeen gaajo darteeda. Sidaasina waxaa laga soo wariyey maalnimada Arbacada hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqul insaanka. Hay-addu waxa ay ugu baaqaysaa dalalka hodanka ah in loo gurmado oo xil la iska saaro sidii dalkaasi Madagaskar looga badbaadin lahaa masiibadaasi soo wajahday, oo loo baahan yahay in laga saacido dhinacyada dhaqaalaha iyo dhinaca farsamadaba. Arrintani macluusha jasiiraddaasi Madagaskar ayaa waxaa loo aaneynaya in isbeddelka cimilada ay qayb ka tahay waxyaabaha la rumaysan yahay inay sababeen gaajada ka dilaacday jasiiraddaasi. Madaxda ka qaybgalaysa kulanka caalamiga ee looga wada hadlayay isbeddelka cimilada oo ka furmay magaalada Glasgow ee waddanka Scotland ayaa qodobada lagu wado in kulankaasi ay uga wada hadlaan waxaa ka mid noqon doona dhibaatada iyo gaajada baan ee ka jira jasiiraddaasi Madagaskar. Xogeyaha guud ee hay-adda Amnesty International, Agnes Callamard, ayaa waxa uu dhinaciisa sheegay in gaajo ba'an ay halkaasi ka jirto, biyo la'aan ay jiraan iyo adeegii uu dadku u baahnaa sida dhinacyada caafimaadka oo aan jirinba warkeeda. Intaas hadday daawadaan oo eegno muranka u dhexeeya labada dal ee Britain iyo Faransiiska ee ku saabsan dhinaca kalluumaysiga oo meel xun gaaray. Muranka labada dhinac soo kala dhex galay ee kalluumaysatada ayaa waxa uu bilowday ka gadaal markii Britain ay u diiday laysankii ay siin jirtay dadka ka kalluumaysanaya badaheeda. Kalluumaysatada Faransiiska gaar ahaan ayaa laysankaasi loo diiday. Dowladda Britain ayaa sheegtay in khatarta iyo hanjabaadaha looga hor istaagaya inay ka kalluumaystaan doonyaha kalluumaysatada ee Britain agagaaraha dekedda Faransiiska ay tahay mid Faransiisku uu jebiyey xeerkii caalamiga ah ee kalluumaysiga. Bayaan ka soo baxay dowladda Faransiiska maalnimadii Arbacada ayaa waxaa lagu sheegay in Faransiiska uu yidhi haddii aan la gaarin heshiis dhammaystiran ee labada dhinac dhex mara ilaa bisha soo socota Nofembar 2deeda, in Faransiiska uu joojin doono doonyaha kalluumaysiga iyo gawaarida xamuulka ee dhex maraya kanaalka u dhexeeya labada dal ee Britain iyo Faransiiska. Wasiirka ka bixitaanka Britain ayaa ka baxay ay ka baxday Midowga Yurub oo lagu magacaabo Lord Frost ayaa waxa uu sheegay in aragtidaasi Faransiiska inay tahay mid laga xumaado oo sii muujinaysa xiisadii u dhexaysay labada dal ee Faransiiska iyo Britain. Faransiiska waxa uu wadaa qorshe kale oo uu ku doonayo in gobolka Jersey uu ka jaro adeega korontada. Waddanka Faransiiska waa uu sii wadi doonaa kaalmada uu siinayo kalluumaysatada Faransiiska, iyagoo intaasi ku dara inay jawaab waafi ah ka sugaya dowladda Britain muddo 2 toddobaad gudaheeda. Intaas ayaan kusoo gabagabanaya wararkii caalamka. Ano Yacquub idiin soo digaya saaka. Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdulaahi Muxdiin oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadaynaya xarunta TV-ga. Cabdulaahi.
Intaa aynu uga gudubno xubintii qodobadii wararka caalamka ugu door korona iyo weliba Ustaad Cabdiraxmaan Yaquub. Xubintii ciyaaraha marka aynu fiirino, xalay dalka Ingiriiska waxaa laga ciyaaray kulamo ka tirsan Carling Cup-ka. Burnley iyo weliba Tottenham 1-0 waxaa ku badisay Tottenham. Leicester City iyo Brighton waxa ay ku kala baxeen 2-2, hase yeeshee 4-2 rigooryaala waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Preston iyo Liverpoolna waxaa 2-0 ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. West Ham United iyo Man Cityna 0-0 ayay ku kala baxeen. 5-3 rigooryaalana waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee West Ham United. La Ligaha dalka Spain ayaa xalay isagana kulamo ka tirsan la ciyaaray. Real Mallorca iyo weliba Sevillana 1-1 barbadhac ay ku kala bixeen. Rayo Vallecano iyo weliba Barcelonana xalay Barcelona waa laga badiyey, iyadoo aan ognahay in tababare Ronald Koeman loo qabtay saddexda kulan ee ugu horeysa haddii uu adkaan waayo in xilka ama shaqada laga eri doono. Xalena waa laga adkaaday. Real Betis iyo weliba Valencia 4-2, 4-1 Real Betis ayaa ku adkaatay. Real Madrid iyo Osasunana 0-0 ayay ku kala baxeen. Serie A-da dalka Talyaaniga, Juventus iyo Sassuolo, xalay Juventus gurigeeda ayaa looga adkaaday, 2-1 ayaa looga adkaaday, Sassuolo ayaa ku adkaatay. Cagliari iyo Romana 2-1 Roma ayaa ku adkaatay. Empoli iyo weliba Inter Milana 2-0 Inter Milan ayaa ku adkaatay. Lazio iyo Fiorentinana waxay 1-0 ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Lazio oo garoonkeeda Olympic Stadium ee magaalada Rome ee gobolka Lazio ee xalay ku ciyaaraysay. Dhinaca kale, tartankii kubadda cagta ee kubadda gacanta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo maraya semifinalka ayaa kulamada dhiman waxaa la ciyaari doona galabta. Cabdicasiis iyo weliba Hodan ayaa waxay ku kulmi doonaan garoonka Wish Stadium ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Jimcahana Shibis iyo weliba Warta Nabadda ayaa lagu ciyaari doonaa. La Liga ayaa kulamo ay ka jiraan caawa. Celta Vigo iyo weliba Real Sociedad, Granada iyo weliba Getafe, Levante iyo weliba Atletico Madrid ayaa kulmi doona. Serie A-da Talyaanigana Napoli ayaa garoonkeeda waxay ku martigeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Bologna. Dhinaca kale, maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa shaqadii ka eriyay tababare Ronald Koeman kadib markii xalay kooxdaasi Barcelona 1-0 looga adkaado. Cayrinta tababare Ronald Koeman ayaa waxay timid xalay markii kulankaas, iyadoo hore ballantu u ahaydna in haddii saddexda kulan ee ugu horeysa uu badin waayo in uu shaqada weyn doono. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta ayaa go-aankaasi qaatay, waxaana hadda miiska saaran oo la rajeynayaa in uu xilkaasi u tartamo ama uu qabto cayaaryahankoodii hore ee xulka Spain, waa Xavi Hernandez, ayaa xilkaasi hadda u sharaxan oo koox qadara oo lagu magacaabo Al Sadd isagu tababaro u ah. Dhinaca kale, kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Manchester United ayaa waxay ku hartamayaan helitaanka ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Leeds United iyo xulka kubadda cagta Ingiriiska, waa Kalvin Phillips oo 25 jira. Sida lagu qoray Daily Star ayaa wakiilo ka kala socda labadan kooxood waxay dalabyo u direen kooxda kubadda Leeds United iyo ciyaaryahankan iminka lagu baayacayo ilaa iyo 60 milyan oo lacagta geniga sterlinka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay ku qasbanaan doontaa in tababarooda Ole Solskjaer in ay siiyaan 6.5 milyan oo pound hawa haddiiba ay damcaan inay shaqada ka eryaan, waayo joogitaanka kooxda kubadda ama heshiiska oo kooxda kula jooga ayaa waxa uu dhacayaa ilaa iyo 2024. Marka Manchester United haddii ay go-aansato maamulkeedu in ay tababaraha ay shaqada ka ceyriyaan, waa in la siiyaa 2.5, 7.5 milyan oo lacagta geniga sterlinka ah. Xubintii ciyaarahana, daawadayaasha aan jecelnaha, waa naga intaa. Guud ahaan barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.